Munaasabadan ayaa lagu caleemo saaray Suldaanka Beesha Meelis Muge iyo beesha Reer Maxamed Muumin, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Faarax, ayaa ka dhacday deegaanka Garduways ee degmada Bookh ee gobolka Doole ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kasoo qayb galay munaasabada caleemo saarka culimo, isimo, maamulka degmada Bookh, maamulka degmada Galdogob, saraakiil, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo qeybaha kale ee bulshada. Inta ay munaasabada socotay, marti sharaftii kasoo qayb gashay ayaa hadallo talo iyo duco isugu jira kasoo jeediyey munaasabada.
Xafladdani waxay ahayd ujeeddadeedu ujeeddo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gartay oo ah caleemasaarka iyo caanasiinta, anigu halla shuba odhan maayo caana, iyo caanasiinta Suldaan Maxamed. Waxaan leeyahay Ilaahay suldaanka ha u fududeeyo, Ilaahay suldaanka ha u fududeeyo, Ilaahay kii diintiisa, dalalkiisa, dunyadiisa khayr ku soo siyaadiya Allah ka dhigo.
Wakhti dheer ayuu soo qabtay shaqada dhaqanka. Haddii aannu aragnay baahida aanu qabno, waxaan doorannay inaan caleema saaranno kuna soo dhoweyno dadka khiyaarta ee deriskaah, hadday tahay xag dhaqan, xag culummo, xag maamul, dhinac walba haddii ay yihiin, sidaas ayaan u garannay. Cidda caleema saaranaysa si khaasa waa cidda boorka ku qoran oo reer maxaa.
Sidaa darteed marka mar haddii la dhibayo, waa in la dheefiyo, waa in la xooleeyo, waa in taladiisa la adeeco, waa in la maalgeliyo, waa in farda iyo gabdho cadcad iyo maaragtay daare iyo wuxuu tolku kala fardaamiyo, islaamku kala fardaamiyo, runtii waa inaad siisaan. Taasna waa ku dari lahaa.
Beesha Muumin Aadan iyo Maalise Moge, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo. Waxaan u ducaynaynaa suldaanka la doortay kii dadkiisa iyo dalkiisa si fiican u anfaca oo lagu farxo inuu noqdo.
Horta soo dhowow suldaan, sawdka u horeeya, horta soo dhowow suldaan, xilkay ku sareenna Rabbiga ee ha ku sakhiro. Sabaniba waa sabaano waxbuu sidaa, sabaniba waa sabaano waxbuu sidaa, samaantaada iyo khayrkaaga kani ha sido.
Waa leeyahay sida hadda Sheekh Mahad uu ka sheekaynayay, kan hadda aan wadnaa waa baahi annaga maslaxadayada iyo ummadda deegaankan iyo deegaanka hadda gobolka Mudug iyo gobolka Doollo dhammaan iyo gobollada kale ee Soomaalida ku saabsan baahideeda ayaa nagu kaliftay inaan soo diyaar garayno oo soo abaabulno suldaanka caleemasaarkiisa.
Waxa weeye waad soo shaqaysay, waad soo dadaashay, dadka waad kala taqaanaa, laakiin waxaan mar labaad ku xusuusinaynaa, waxaan mar labaad kuu dardaarmaynaa inaa ummadda islaamka ee Soomaaliyeed aad sinaan ugu shaqayso. Waxa weeye waxa dadka deeqda waa cadaaladda, dadka waxa deeqda waxa weeye waa sinaanta, dadka waxa deeqda waxa weeye waa midnimada iyo islaaxooda laga shaqeeyo. Waxaan ognahay Soomaali meeshay qabyaalad iyo kala googo iyo annagaa reer hebele meeshay dhigtay oo ilaa hadda aan ka kici la'nahay. Ummadda cadaaladaasaa baa deeqda. Waxa weeye suldaanka inuu ummadoo dhan inuu u shaqeeyo, cadaalad ugu shaqeeyo oo soomaalinimo ugu shaqeeyo ayaan waxa weeye dabcan isaguna xilka u qaaday, awalna ugu shaqayn jiray, annaguna u dardaarmaynaa.
Waxaan hambaliyo iyo duco u soo jeedinaynaa walaalkeen Suldaan Maxamed Axmed Faarax oo ah shakhsi aad iyo aad anigu aan u aqaano, aan ku aqaano inuu mudan yahay mansabkaas maantay loo caleemo saarayo, oo mujtamacan aadka u faraha badan ee deegaanada faraha badan isaga yimid ay u doorteen ay ugu caano shubayaan. Waxaan aaminsanahay, ogahayna inuu u qalmo, lana abbaaray oo waxa weeye bosishinkaas aadka u qiimaha badan uu yahay shakhsi ummaddan ugu adeegi kara.
Waxaan soo dhowaynaynaa haddaan nahay maamulka degmada suldaanka cusub. Waxaan leenahay Suldaan Maxamed, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow golaha dhaqanka dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doolo, ku soo dhowow.
Suldaan, hawl badan baa kuu taalla. Waxaan kaa codsanaynaa marka koowaad iyo marka labaadba, haddaanu nahay maamulka degmada, inaad nagala shaqayso waxa lagugu soo doortay ee caanka ku tahay, oo ay tahay dhanka nabadgelyada, isku xidhka bulshada iyo dhanka.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Faarax, isagoo u mahadceliyey marti sharaftii kasoo qayb gashay caleemasaarkiisa. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday inuu danta guud iyo danta gaarka uu ka shaqeyn doono ee beesha Leelkase.
Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Walaalaha xafladdan fadhiya, title kasta iyo magac kastoo aad wadataan, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka, kelmadda wanaagsan, ducada iyo qalbiga furan iyo soo dhoweynta mas-uuliyadda ehelku ii gartay. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Iyo 10 sanaan kusoo shaqaynayey, marna nabadoonnimo oo la ii caleemo saaray oo jifo khaas ii caleemo saadhay, marna suldaan dadkoo dhan aan ku matalayey. Intii halkan ka hadashay baana u markhaati ahayd.
Cabdiqani Fuaad Fiqi Cabdiqani Xalliye, warbaahinta SBC, deegaanka Gardawaahis.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.